Labadaas iga duleeli, labadaas soo Garawa jooga waa tanasulay dhaha. Haddaad arki waysa waa Xasan Sheikh. Haddana waa la kari la'ya. Maanta masjidkii dadkii waktiga u ka cunay, masjidkana wax ka qabto waa loo baahnaa lahaa. Hadda ka hor nin Farmaajo la yidhaha la kari waayo, tab loo dhigaa la waaya, faraha laga qaaday. Waxaa nagu soo xigtaa soo dhaha tanasul badanaa la yidhaaho, waa tanasulayo. Waraaqda Siciid Cabdulaahi Diniyaa qoray. Xasankan marka la kari la'yo oo dadka suudadka u gelinoo dhaha dastuuran bedela saan rabaana u qoray, isagoo Garawa joogo oo leh waa tanasulo, tanasul badnaa la yidhaahdaa. Wadda meesha kusoo dhammaani la ogyahay iska indhatiraan. War soo dhawaada caawiya caalamka, share ilaag babac kusii macala shaydaan ku yaal. Pagekana follow soo dheh, YouTube-ka channelka Ree Hiiraane subscribe soo dheh, sida Facebook uu qoran yahay magacu waa isle. Waxaan rabaa arrimaha Puntland waa gelaynaa. Ninba tuuladiisa aad u yiri. Farmaajo markuu Xamar yimid oo edabdaradooda iyo aqli xumadooda arkay iyagoo meelaha ka yeeraayo, ninba tuuladiisa aad u yiri. Wuu baxay, Garow tegey, "Welcome home" maa la soo qoray, wasiir hore Juxaa soo qoray. Diyaaraday ka daba raaceen. Kadib baa la yidhi "Welcome to Puntland." Farmaajona muxuu ahay? "Welcome home", gurigaada imaawa. "Welcome to Puntland" ayaga la yidhi maxay tahay? Deegaanada Puntland kusoo dhawaada, waa idin soo dhawaynaynaa, laakiin wax kuma liidin. Reer Koonfurow, dad adinkaa u afxun, mana tashataan, waa liidiin meeriya. Garawa one, Garawa two, hadda diyaaraday wada raaceen. Cali Geedi, Shariif dig fiktax shalay waxay soo qoraayeen dad ayagaa u afxune. Hadduu naba tuuladiisa aada, annagu goofkayna Xamar waa joognaa. Haddana caawa ayagaa Garawa joogo. Xasanna waa ka daba socdaa. La taliyaashiisu waxay u sheegeen dhibco qaadee waa tanasulay dheh, ee Garawa tag ee waa u tanasulay dheh. Marka laga soo bilaabo Farmaajo ilaa Xasan, siyaasiyiintu nin walba dirbi uu og yahay inuu shub yahoon madaxa lagu jibi karin oo madaxa la dhacaa. Marka la yidhaha waxaanu Soomaali ku meeshiina, naba tuulow leehayna asoo socdaad arkay waa tanasulay dhahaya. Taas waa qodob. Qodobka labaad, ninkii maanta masaajidka u yimid Xasan markay ka xun tahay xaaladii uu masjidka yimaadaa mar kale soo mucsiisto. Waxaa isku kaain dambaysa uu yidhi hadda ka hor maruu masaajidka sidaanoo kale ka dhex hadlay, kuma raba kuma rabay leedahay, waxyaalahaas ka dhex sheegay, reere baa shiraayay, wuu iska maqnaa. Hadda maanta masjidkii u yimid markii loo hanjabay, Garawa la aaday, la yidhi dowlad baanba dhisaynaa, Soomaalida iyo dadkii matalayba waa dhan yihiin. Maanta masjidkii uu yimiday, horta 44 daqiiqa dadkii waqtiga uu ka cunay, hadday tahay dadkii inta maharada soo xiray salaada soo aaday oo noqo lahaa, haddii ay tahay kii wacdi dhegeysa lahaa, haddii ay tahay kii kutubo cilmi meesha ka raaca lahaa, dadkii waqtiga uu ka cunay. Dowladdu xafiisya leedahay. Horta ninkaa wax muslina oo la taliyo oo xataa tulnimo ula taliyo haddii la helayo, dowladdu aqalay leedahay ay ku hadasho iyo xafiisyo dowladeed oo lacag dowla lagu dhisa, laakiin masaajidka cibaada loo dhisay. Xasan laakiin waxaas kaga khaldan, hadduu xafiiska joogay, hadduu jidka marayo, hadduu masaajidka joogaba, wuxuu sheegaa inay naxli yihiin, waa la ogyahay. Waxaan dhihi lahaa marka Xasanow, masaajidka cayaarta ka dhaaf, salaada u imaaw, dadka la duko, duji, laakiin dowladdu meelaha ay wararka ku faafisato ka soo hadal, qoraallo soo saar, TV-ga dowladda ka soo hadal, filada shir jaraa'id ku qabo, aan ku dhegaysanno, laakiin masaajidka iyo dadka soo aaday dhibka ka dhaaf. Taas waa taas. Qodobka saddexaad, Saruur waay qodobkaanu. Anigu nin cashar ka qaataan ahay, dadkiisa iyo deegaankiisa si fiican u yaqaana ma ihi. Dadka TV-yada waxay kasoo dhegaystaan la shar yimaado, wixii la soo maray iyo say wax u dhici jireen, ninkaanan meel ku qoran oonan cashar ka qaadan oo isbarbar dhigin waagu uma beryin. Maalin walba soo madaxu maqan yaho arka. Taliyihii ciidanku wuxuu tagay Xarar Dheere. Saruur iyo taliyaha Gorgoro meeshaas joogo waa loo yaabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala sharta oo wadaha ka qabto. Generaalku wuxuu shareeyana waa la shareystaa, waa ogtihiin. Wixii kayrana generaalka loogama horeeyo, wuxuu dhib ka keenana waxa waaye waa taladaasu meeshaasi ku go-an tahay. Soomaalida waxaan ku bartay waxay tahay ninkii Ilaahay wax siiyo sidii waxaas loo baabi'i lahaa lagu fikiraa. Saruur maadaama Habargidir ka carartay, Abgaalna ka cararay, labadaasaa la deganeede, waa dhabar adeegaan, xaniyahooday muteen meel koonaa oo bad qarkeeda oo cer iyo dhul u dhoweyn ay yiraan meeshaanan ku dhimanaynaa, Saruuraa jiri jiraa laleeh, ama waa adkaanaynaa oo Saruuraa taariikh dhigaa laleeh. Warku waa labadaas, meel saddexaad ma jirto. Wax u eg marka habaarkii Garawe laga ee Puntland Xasan ka inkaari jiray masaajidku ahaa Isaaq iyo Majeerteena doorasho qabteena lagama yeelayo, doorasho ma qabane, yayna qabanin doorasho, qof iyo coday ha laga ciideeyo. Saruur waxaa la yidhi waa inuu Abgaal iyo Habargidir soo raaco oo laysla wada xumaado. Taliyo markuu tegay waxbuu fufray, waa ognaa. Maad salaada Galcad tegay, Xasan Tuuraa ku dhintay, Basruu tegay, Farxaan Qaroolaa ku dhintay, Qoorqooruu u tegay, toddoba qaraxa lala gafay, Dhaban Cadiyaa ku dhaawacmay. Waxaan marka dowladda waxbaa Xamar laga soo dhiibaa, meel baa la tagaa, waxbaa miinaa lasoo aasaa.
Miinadaas markuu qofkaasu soo laabtay qaraxda. Anuu marka Saruur digniintan u digaa waxay tahay: Saruurow, dad idinka faan badan oo idinka tabar yar aada hor ordaysaan. Hor orodka lama ogolo. Hor orodka Xawaadlaa dhaawiciisii ku waay, Xawaadlaa hotel SOL looga soo dabagalay. Waxba layskuma ogolo. Puntlandna masaajid laga soo inkaaray. Marka Soomaaliya meeshii la dhihi lahaa ninka wax qabtay ha laga daba tago, waxay yaqaaniin ninka wax qabtay dib ha loo soo celiyo. Laakiin anu waxaan dhihi lahaa ninka aan wax qaban ha lagu uleeyo inuu wax qabto, ninka tegay ka daba tago. Laakiin anuu cashiraan soo qaata. Hadda kahor Xasan markuu filada yimid wuxuu yidhi, la yidhi doorasho deegaan ha laga ilaaliyo gobollada Soomaaliya. Isaaqan ku fashilanaya, beesha caalamka mar walbana weydiisaa. Haddii Daarood ku darmo, annaga dowladnimada inaan 40 sano hor taaganaha meeshay ka cadda. Marka hal deegaan oo nasiibku saacida ha noqotee, deegaan kale ha laga ilaaliyo. Masjidku kasoo dhex habaaray. Hadda marka Saruur wararka isoo gaara waxay yihiin Hiraab waa iswaraysta. Waxaa la yidhi far dheeraatay naga noqdeen dhulkii oo dhan. Habargidir waa ka baxday, Abgaal waa ka baxay, Shabaab waa u tabar waayeen, waa raaceen Saruur. Marka waxaa la yidhi inuu keligiisa meel dego oo maalin walba bakti Shabaab keeno. Marka meeshii la rabay in kuwaan lagu dhiirigeliyo, Galcadii mise Gawaay kasoo cararay iyo dhinaca kalena Bacaadweyn iyo Jeexjeex iyo kasoo cararay, meeshii lagu dhiirigeli lahaa waxaa la yidhi Saruur waa in la mishimo, taliyaha meesha la joogana laga dilo, ayagana lasoo dhibaateeyo. Warkaas waa sir, generaalka warkiisa laguma laalaabto. Anuu iskama hadlo, wallaahi oo bilah oo tallah. Saruur inta yaray haystaana lagu haystaa. Meeshii dadka kala dhihi lahaa intuu Saruur keenay keen. Tusaale kale ma ku siiyaa oo tii masaajidka Puntland iyo doorashadii qof iyo codo Isaaq aan ahayn oo tusaalaha inaan ninka wax qabta la necab yahay dhaawaci Xawaadle. Tusaale kale ma ku siiyaa? Cali Jayte asoo kale loo baahan yahay xilka laga qaaday. Waxaa looga qaadayna waxay ahayd Xasan Sheekh oo ka magac dheeraya. Tusaale ma ku siiya horta aan xadgudub ahayn? Anuu dadka tusaalaha siiya. Anuu markaa dhacdo arko, dhacdadaas meelaan dhigaa, waxaan la sugaa dhacdo kaloo u eg. Waad ogtihiin ninka Soomaali tusay khawaariij oo dal xuree ahaa oo meel walba kasoo muuqday oo TV kasta oo af kasta oo adduunka ku hadla la soo geliyay, Cali Jayte ah. Kadib arey xilkaa naga qaado, waa noor orde. Taliyaha ciidanku marka Xarar Dheere wuxuu u yimid Saruur, Hiraabuu ka haray, waa in idib loo yeelaa, waa inuu soo cararaa, waa inuu soo cararaa la yidhi. Anigu marka waa idin sheega fariinta, waa inaad ka digtoonaataan. Miino badana la daadiyey. Haddii taliyaha ciidanku ay daacad ka tahay, Saruur waa nin meel degane, Wacaysle iyo Duduble iyo Murursade iyo waxaa Sharanshuuro Kulubkaa iyo Habargidir iyo bakti oo dhan oo Shabaabka caanaha u qaso, deegaanadooda u fasaxo oo ula hadli lahaa, u tigi lahaa. Laakiin ninka meel degan inta loo taga lama mishimeen. Saruur taasaa uga baxa. Garawe nabaadne waadne ceebtihiin, nabarne waa unugushihiin aliga kuwa Abgaalaad kuwa nin Xawaadla dilaa layidhi. Kadibaa ay qaxeen, kadibaa shirib laga daba diray. Nabadna waa necebtihiin layidhi, nabarna waa unugushihiin. Tusaale wuxuu yahay Farmaajo ayaa hore Xamar yimid, odayaalihii Hawiye oo dhan afurkii laga wada dhiibay. Farmaajo waa Mariixaan, wallaahi Xamar ma joogi karo, maxkamadaan geynaynaa, hees casilo kursiga xildhibaanka, waa lixira, waa dembiile, gabarow khalag wababababa. Qoraaluu soo tuuray bes, nimba tuulidiisa aaduu yiri, asuu Garawa aadee, ase diyaarad ka daba raacay. Cali Geedda ha dhihin, Sheekh Shariif ha dhihin, Macalimowga ha dhihin, balaayo dhan ha dhihin. Haddaan Hawiyannaha weligaayna Daaroodana hogaami jiray, indhow noo ahaa, annagu wax ma qabsanno. Masjid Cali Guduud waa kaasaa, 40 sano goondha waa yaallo. Reer Garawow, shalayba dowladda Cumar Maxamuudaa keenay, Cabdulla Yuusuf Allah u naxariisto, Xamarow keenay. Garoonka waa ku heshii wayne, dekeda waa ku heshii wayne, Xamara qadcas noo aheyd. Majeerteena qadkaas soo xiray, dowladda filada geey, calanka geey. Majeerteenow, Majeerteenow, Daaroodow, Hawiyaha aqligiisu askeentaas. Ilma adeerayaalo, muxoggiina iyo waambihiina iyo saliidaana shiidiin iyo xamaaligiina. Abshir Bacad laxuu yiri: Abgaal dowlad ma yaqaane, waxa uu yaqaana huwa inuu xamaalahe, xamaaligii ha loo madax baneeyo, dekad ha loo oodo. Abshir Bacad la yidhi waa Abgaal caaqilka u weyn oo shirkii ayaa hore jifada Xasan Muuse Cali madaxweyne shirkoodii lagu casuumo ka gabya: Abgaal dowlad ma yaqaane, xamaaligow ku raayaahe, dekada waaweyn ha loo oodo. Yiri wuxuu Abgaal dowlad ka yaqaanaa? Hadduu dowlad yaqaan, Cadaliyo War Sheekh uu dhisa lahaas magaalo nalaysa sida Garow ka keeni lahay. Kadib waxay ku leeyahay Cali Casublaada kahor shirkaan yimid oo waa qoomiyadna yiri, wax afka lagaa yiri lama wax ma haysataa. Marka waxay tahay ayaa war marka ayaguna shir bay soo tuureen: mino Farmaajo aadaa tuulaadiis, anigu goofkii Xamaraan fadha. Okay, hadda xaad ka daba doonta marka Abgaalowhay? Adugu kabaqaad Daarood adaa eh, Hawiyaha kale waaba xoogaa doorada xaar kuwa cunta aftirasha isdheertaa la yiri. Mar walba adinka Hawiyaha iyo waxaas laydii adeegsado, Daaroodka ka daba ordo, ka daba ord. Daarood waa niman gobow dowlada leh. Daarood aan waa idin wataa, waana idin taageera. Waxaa idinku taageeraa nin dantiisa yaqaano, ninkii faraqa ku dhagaa waa dayuus. Ilaahay uma dembi dhaafa xataa.
Nin wax qabsaday, dowlad dhistay, ceelal qotay, dekada qotay, kaalay qabiil ah, meel degan, qabiilada Soomaaliyeed ka mid ah, dowlad noqday, dowlad qabiil ka dhigay. Maxaan ka sheegaa horta? Waxaan ka sheega male. Laakiin ducufadan waambaha iyo maxoga iyo xamaaliga iyo xaarka dameeraha Muqdisho ka aruuriyo waxba ma haystaan. Waxaan maanta hadda iraahdo hambalyo Hawiyaa qabtay male. Habargidiraa saddex magaalo haysataa ugu roon iyo Xawaadle oo shan magaalo haysto. Abgaal waaba adaris xagga marka la yiraahdo degaanka iyo populationka iyo beled shidan haddii la yirahdo adaris uu soo galaya awoodda dagaalada haddii la yirahdo wax jira maaha. Hoteelada Xamaray kasoo hadlan, hoteeladana ayagu male, Mursadiya Xawaadlaa leh iyo laba xabo Habargidir leedahay. Marka waryaan idinku daalinne, Abgaalow gara waxaad ka doonteen idinkaa dhahay goofkaayna Xamaraan joognaa, Farmaajaan goofkiisa gada aadaan. Maxaa Garow idinka jira hadda? Ilaa hadda siyaasi kaloo weyn oo Hawiyaa marka macalumu laga soo reebo lama soo tegin oo kabaqaad oo Garawa socdo ma jiro. Madaxweyneha adinku ah, Garawana adinkaa u horeeyo. Soo marka ma tiidiin dhaadhaamin goondhaba ma tihiin horta. Yes, erayga ugu dambeeya ugu qaraari raalliha laga hado wixii qadaf. Janaalka faqaburaaliisa kacsan hadduu soo afuray, kafay baa xaggaa u saaran, waa isku kor saaran tahay, waana run sheeg generaalku. Aniga run inaa u dhinta moogiye wax kaloo ma dhiman doono. Wallahi run sheeg waa generaalku. Wuxuu ku yahay wuxuu arko uu sheegaa. Saruur is ilaaliya. Saruur sanadkan waxa waaye sanadkan Soomaaliya reerka gabdhaha loo doonana waa la kala bartay. Saruur qabiilada gabdhaha loo doono doonay ku jiraane, gorgaaritaan kaloo bakti cunaha usha lagu salaamo waa la iska ilaaline. Habargidiri Abgaal waxay ka masayreen Saruuro hal degmo kusoo haray, Shabaabna iska xuray, taasay diidayin. Hore Xawaadle weerara argagixiso ugu qaadeen sidii SYL iyo dhaawacyadii iyo Cali Jayte. Marka ducufadan xumoo heraab waddanku ayagu ka digi la'yahay, dowladna ma rabaan. Haddii dowladu timaado oo degaan la aado, degaan ma qabaan laga soo doortay iyo magaalo shidan. Marka qaraxaanay danu ugu jirtaa ayaga baktiga. Marka Xawaadle hadda wuu fahmay markii dhowr mar la qarxiyey in Heraab argagixiso yahay. Saruuro adinkuna kasoo hara, annagaa idiin joogno. Walaalihiina agoon Cabdallood hore uga goosateen oo Xawaadle waxa waaye gurmud waa idiin soo dirayaan. Saruur waa niman Xawaadlaa. Waraawiyow kiina fiicanba Daarood waa sheegan jiray, nacala shaydaan ku yaal. Saruur annagaa sheegan. Saruur waa Xawaadle, Saruur waa Xawaadle.